Faanaysa buu guursado ilbaxoo casriga la socota. 6 bilood kamay soo wareegin markay hooyadiis qabteen. Maalintii dabayadoo barooranaysa u yimi. Baroorteeduna waxay kaga darantay dhibco naaro ku dhacaya. Maxaa kugu dhacay buu yidhi. Hooyadaa maanta intaa ka badan 6 bilood uma sabri kara bay tidhi. Hooyadiiba dabada ka laado, orod buu yidhi, naga tag. Kadinka markay dhaaftay sii libidh.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, axad kastoo muslimiinta ka midi wuxuu tamaniyaa inuu janno galo, Ilaahayna naarta uu ka badbaadiyo. Jannada iyo naartu labaduba gurigiisa yaallin. Albaabka jannadu gurigiisuu ka furan yahy, albaabka naartuna gurigiisuu ka furan yahay. Miduu doonaya isagoo ha galo. Xaqa ugu horreeya Ilaahay uu addoommada amray in yacbuduuhu waxdah, waa inay keligii caabudaan. Wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, waa kaa Ilaahay ku sheegay. Rabbi wuxuu amray inaan la caabudin isaga mooye cid kale, waana amar sharciga addoommada qaarna hoggaansameen, qaarna ay iska diideen. Wa bilwaalidayni ixsaana waa amarka ku xigaa amarkaa hore Ilaahay bixiyeen isagii addoommada abuurtay la caabudo, kuwa adduunyada nolosha sababkuugu aana aad u samafasho labada waalida weeyaan. Maalinbaa isha markaa ay isleeyihiin waa ka ridi kartaan gaaladu iyo calooshoodu shaqaystayaasha gaalada ka qaata daraahimta iyo shilimada, aladiina yabiicuuna diinahum bicaradin min addunya qaliil. Waxaan u jeedaa kuwa diintooda iyo dhaqankooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo dadnimadooda iyo damiirkooda iyo muuqaalkooda iyo midabkooda iyo bini'aadamnimadooda shilinka siista. Marar badan baan ka sheekeeyaa, laakiin maalinba meel bay kaga soo daahirayaan. Maanta waxay noo soo dhex fadhiisteen sodoha waxaa la idhaha la tuuray inanka ka soo jeeda, halkaasay noo soo dhex fadhiisteen. Wax magarato badan oo waayeel ismoodayaana way u camiraanoo iyagoo isleh waa dad hagaagsana u caqli celiya bay la hadlaan. Lalama hadlo dee, looma camiro dee, suuq looma sameeyo dee, baab wadahadal iyo dooda looma furo dee. Inaad baraarugtaan baan doonaya, inaan idin dhaliilaya ha u qaadanina. Halkee Rabbi nagaga raalli noqonayo naga rabaa, halkee Rabbi noogu cadhoonaya inu iska ilaalinaa. Rida Allah fii rida alwaalidayn aw fii rida alwaalid, wa sakhadu Allahi fii sakhadi alwaalid aw alwaalidayn, aw kama qaala nabiyu sala alla alay slam. Ilaahay raalli ahaanshihiisu wuxuu saaran yahay inay labada waalid raalli kaa noqdaan, cadhadiisuna waxaa sababaya inay labadaada waalid ama mid ka midi kuu cadhoodo. Arrinta waa janniyo naar, dood iyo dheeldheel iyo iska yeelyeel iyo hay'ad baa ku soo dirata iyo kuwaa ku soo daba fadhiya wax ku siinaya iyo janno iyo naar baa la kala iibsanaya. Maanta qisas iyo cibar baan idinka sheegaynaya, qisas iyo cibar, waxyaaba lagu taamilo qaato, qofka hurdo baraarujin kara. Kuwa Soomaalida iyo kuwa Carabigaba waan sheegaynaa. Waxaan la yidhaahdo birulwaalidayni minal ambiyaa buu ka soo taxmay, ambiyada Ilaahayna abuuray. Abulbashar athaani, Nabiyullaahi Nuux, sowma markaad Suuratu Nuux akhriyayso, qoomkiisina uu habaaray, muxuu ku ducaysay khitaamkii? Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'mina waalmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahay wuxuu weydiiyey inuu dembiga isaga ka dhaafo. Waa nebi, innagu dembi dhaaf baynu baahanay. Waxaanuu weydiiyey waalidkii iyo mu'miniinta. Axadkii gurigiisa soo galay islaamay, in yar baa ummadda raacday reer Nebi Aadan. Markii dambe la halaagay wax yar baa ka soo hadhay. Waxaa tafsiirnay waa carruurtiisii un. Nebiyullaahi Ibraahim aabbihii Aasar oo sanam caabudaya, ilaa abi laa tacbud shaydaan, shaydaanku waa cadow, ha caabudin, sanamkan baa kugu markaa kugu kalifay, waa lagugu halaagaya, ha caabudin. Wuxuu leeyahay isaguna markaa haddaad ka hadhi weydo waxaa dhagax baan kugu dilayaa, ordo iga dheerow, iga tag. Yaa abatii, hadalka naxariis baan, yaa abatii, yaa abatii, yaa abatii, xataa ilaa Ilaahay ka nahiya dembi dhaaf Ilaahay weydiinayay. Ambiyada kale, Nebiyullaahi Yaxya iyo Ciisa, mid walba Ilaahay wuxuu ku ammaanay ama isagu isku ammaanay, Qur-aanka lagu sheegay, baran biwaalidayhi wa baran biwaalidatihi, inuu labada waalid u samafalay, kii laba lahaa, kii mid lahaana hooyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo abuuray keligeed uu u samafalo.
Ambiyada marka laga yimaado, Nebi Maxamed isagu aabbo uu samafalo iyo hooye u samafalo uma garaansan, 6 jir bay hooye kaga dhimatay. Nebi Maxamed agoonnimada halka ugu adag baa soo martay. Agoonka ugu agoonsan mataqaana adduunyada waa kuma? Waa kacaynkeeya, waa kana aabbaba arag, maba aragba, uurku hadh baa la ydhaa moogta. Isagoo uurka ku jira ayuu aabbihii dhintay. Aabba, aabba markuu maqlo wax ka murugo badan ma jiraan. Qofkan aabbihii arag, aabbaha caynkuu eka. Waalidkii wuxuu weydiinaya waqtigan sawir baa la iska qaadaay, waalidka sawirkiisa may tusi kartaan? Sawirku wuxuu kala qaalisan yahay wax kas. Agoonnimuu soo maray, laakiin isagoo agoonnimo soo maran aabba u samafala arag, hooyadii 6 jirka dadka samafalka waalidka amray. Waxaanu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam: alwaalidu awsadu abwaabi aljanna faadic dalika albaab aw ixfadhu. Albaabada halka u mudan ee u dhaxaysa, afdalka ee aclaa ah albaabada jannada waa waalidka. Sababtiisaa lagu galaa albaabka maalinta qiyaamaha ugu mudan jannada. Albaabka ama ilaali dee ama iska dayacday kuu taallaa. Nin baa u yimi Abudardaa. Ninka waxaa ku dhacday qiso. Aabbihii hooyuu lahaa wuxunbay kaga dhigtay fur gabadhaa, fur. Waalidku inuu markaa sababtiisa loo furo gabadha, laba midunbay markaa dhacaysaa: inay gardaran yihiin oo ay waxyaabo iska markaa hawadooda doonayaan inay ku dabaqaan, oo qofkanina uu yahay qof saalixad ah, samafalkii laga rabeeye guri dhaqmihiina intiiba lagu hayo, diinna uu leeyahay. Dee markaa way qaldan yihin, laakiin wax hawadoodu faraysa ayay doonayaan. Si kalaa loo maaraynaya, marka loo furi maayo. Laakiin hadday xagga diinta iyo dhaqanka ku diidan yihiin, fardu cayn weeye. Adic abaaka buu rasuulku ku yidhi markii uu yidhi aabbahay wuxuu leeyahay gabadha fadhiyo adeec. Dee Cumar ibn Khadaab ahaa inankiisii weeye. Cumar ibn Khadaab ma bilaash buu ku qabsanayaa gabadh? May. Markaa waa la adeecaya. Markaa labadii waalid waxay dhahaa gabadha fur, way ku adkaatay, waanu ka baajin kari waayey. Aabo, aabo, hooyo, maya, se may oo inagaga dhigtay. Waxa uu ku yidhi 100 addoon baan xoraynaya oo nadara haddaan furo. Wuxuu uga jeedaa waalidku ilmaha uga naxariisto 100 addoonoo kuran intuu jeebka ka soo saara lacagtooda uu xoreeyo. Xataa markuu ku nadaray bay yidiideen sida xoree. Waa ku adkaatay arrintii, 100 addoonna waa ku culus yihiin. Dabeedna wuu fadwo doontay. Saxaabigii caalimka ee saahidka ahaa ee Abudardaa buu yimi. Abudardaa meel fog buu tegan, gabadha furiyo ha furintoona muu odhane, xadiiskanuu mudaaqada ka soo saaray. War anigu waxaan ku leeyahay, rasuulku wuxuu ku yidhi: alwaalid awsadu abwaabi aljanna faadic dalika albaab aw ixfadhu. War anigu halkaasaan kuu taaganay, waa albaabkii jannada waalidku, dee ama iska dayaca ma ilaasho. Maxaa dantu waxay kuu kalifaysaa? Fur oo 100 xore hadday raalli noqon waayaan oo raalli ahaanshahooda wax kale lagu waayo. Mid waan kuu sheegayaa, aabba gob ah iyo hooyo gobnimada markaa u dhalatay oo jecel waladkooda bilaash kuma burburiyaan. Waa madhacda taasi. Reer bay burburinaysaa, way dhan bay ka dhoohan yihiin. Sodoh kastaa waa laba wajiile. Maxaan uga jeedaa? Dhinac waxay sodoh u tahay nin kaloo reeroodoo inanteeda qaba, dhinacna waxay sodoh u tahay inanka oo ay dhashay inanta uu u keenay. Waa isla iyadii tee nacdeen markaa. Waa labadaa dhinac bay ka timee, teebaa nacdeen? Bal waxaad ka dhaadhicinaysaan ummadda, bal soo bandhiga oo kuwiina wax soo rabeeyaan sheegaya. Hablaha ayagaa naga luminina, hablaha ayagu habla goba bay ahaayeen. Isku dhaca bini aadamku wuu jiraa. Gabadh iyo sododyada weligeed isku dhici jireen, waana la kala xaal barin jiray, waana la kala hagaajin jiray, ceebina may dhici jirin. Waxaana maanta guntaysaana wadwadaan. Bal markaa waxa weeyaan qoladii mushrikiinta ahaa geela labalaba looga soo qaadaya, adhiga, riyahana, idaha labalabo. Balka kanna Ilaahay baa abuuray, kanna Ilaahay baa abuuray. Ma labkaa Ilaahay idinka xarimay mise dhadiga? Iminka waxaan leenahay, midda aad la doodsan tihiin mata inanta dhashay mise ta inanka dhalay? Haddaad nagu tidhahdaan mee ta inanka dhashaa dee gar daran, iyadunbaa inanta dhashee, miyaana isla iyadiinuhay? Xaggaad qaadaysa ka kaalay kidiga kidi cuquba laydhaa ma maqashay? Intaanan u gelin, nin baa halkan ka sheekaynaya culimo ahoo qasaska culimmada hore way qoraan iyo culimmada casriga ee Carabta, kuwa Soomaalidu ma qoraan. Inagoo culimmadaynu soo xiganaa Carabta iyo kuwa ajaanibka kale, inagoo kuweena lama xigto. Maxaa loo xiga waaya? Qasaskeenna ma qorno. Nin iyo aabbihii baa isyaro maandhaafo, waxbaa ku canaantay oo dabeedna inankii uu xanaaqo, dhirbaaxa iyo harbuuso iyo feedh buu kala daalay odaygii, dhulku ugu tuuray. Dhulka markuu galayna mijintuu qabto sidii neefadhiyo la gowracay buu jiitay. Kadinkuu kala baxay oo markuu kadinka afaafka dibadda dhigay ayuu nin jaari halkaa kaga soo baxay. Ninkiibuu ka yara khajalo, uu iska dhigo, mijintii buu sii daayo. Mihii way isbedeleen. Ninkani reer buu yeeshay, ubad buu dhalay, ubadkiisi way koreen, way koreen, way koreen, waxbuu baray, wuu kulkooliyey. Maalintii dambe isaga iyo inankiisi xisaabtameen. Inankiina dhirbaaxadu waa dhirbaaxadii.
Feedhkuna waa feedhkii, haraatidu waa haraatidii, lugtuu qabtay lugtu waa lugtii, kadinkuu ka saaray kadinku waa kadinkii. Halkaa marka ma yidhi kafaa odaygii, kafaa, intaan geystay waad samaysay buu yidhi, inta kale haddaad isii jiiday ilaa iyo dee xidhka waa adaa iskale buu yidhi, halkan aan aabbahay jiidaanba halkan aan keenay buu yidhi, kafaa. Aljazaa min jinsi alcamal, fakamaa tudiin tudaan, sidaad u dhaqantaa lagu abaalmarinaya. Kidi cuqubana muxuu ahaa? Ninkii indhaha la'aa inankiisu waday ee yidhi bal aleenti baan arkaan waxay noo doondoonay cid iyo dee meelan martine si yara fadhiisa dugsiga. Kumuu soo noqon, kuma uu soo noqonin. Iska rawax dee, isagu ajashiisii qaaday. Isagana markaa inankiisii wuu guursaday, gurimeer buu noqday, geed buu fadhiistay, hanti buu bixiyey, gabadh buu guursaday, inan bay u dhashay. Inankiibuu ku farxay, wuu kuulkooliyey, isna waa indhabeelay. Isagana inankiisii baa la yidhi war hagoo dee reerku waa guriya, inankaaga soo hag, inankii aabbahaa soo hag. Markuu meel dhexa maraya uu yidhi bal hadda halkan sii fadhiiso dugsigaan, meelaha ay cid inooga raadiyaan, dhirtaa korkora meeshaa soo marmare. Markaasuu yidhi meeshu waa meelma? Suu yidhi waa heblaayo. Markaasuu yidhi waa kidiga kidigiisa geed igu dub yidhi. Ha geed hoosuun igaga tag, hoos buu hoos geliya. Rag baa igu yidhi Soomaaliya waa la yaqaanaa kidi cuqubaa la yidhaha ama magac la mid ah. Rag baa igu yidhi geedkiiba waa la yaqaanaa. Waa xaqaa'iq dhacay, waa xaqaa'iq dhacay. Ee ku fiirso qasaska. Haddii habaar waalidka, Jurayj baa kuugu filan. Jurayj hooyadii salaad buu tukanaya, dabeedna Jurayj ma Ilahay baan caabuda mise hooyan aqbala? Dhowr goor markay ku celcelisay tidhi Ilaahayo waxaa tustaa wujuuha almuumisaat, wejiyaalka naagaha xunxun ee jidhkooda ka ganacsada. May odhan Ilaahayow ku sallid oo ha fasahaadiyaan, laakiin wejigooda tusun bay ku tidhi. Way ka yara naxariisata soo ma way iska tagtay. Jurayj baa cibaadadiisa iyo suhdigiisa laga yaabay, sawmicaddaasuu iskaga cibaadaystaa. Naagtii ugu caansanayd naagahan reer Banu Israa'iil ee xumaatay oo ugu quruxda badnayd baa tidhi cibaada cibaadaad haysteen, Jurayj baa nagu wareeriseena, bal ma idinku sallida bay tidhi. Wallahi inaan kambasha kaga soo dhigaan kaga soo tuuri sawmacadde sina waanu raalli baanu ka nahay orod, waliba intaasoo 1000 diinaarna waanu ku siin doonaa orod, iyo ama wax la mida waxay u ballan qaadeen. Dabeedna horta habaarkii baa ku dhaco, weyse soo hortaagtay iyadoo le roob baa i eriyanaya, roobka iga xaree ayay hor timi naagtii xumayd. Suu yidhi balaayo shaytaanka orod naga tag, balaayo roobkaa xaraysay, orod naga tag buu yidhi. Iyadoo cadhaysan ole ma anaa maanta nini diiday, waa kuma ninka i diiday oo cadhaysan bay tiri haddaan makriyi waayo nin halkan agtiisa waxaa ku xareeya xiriye markaa xoolo oo ood ragta rogtay bay tidhi waa bal iga furo ooda aan meesha roobka ka soo gale. Kiibay habeenkii la cashaysay, dabeedna xamligiina way qaatay. Naaheblaayo xaggaad ka keentay? Dee waa Jurayj bay tidhi. Way ka cadhootay markii uu diiday moogta, way ku xumaynaysaa. Waa Jurayj ba ahaa, Jurayj baa loo yimi. Annagaad see kaa dhigaysa saahida caabida aad nagu wareerisay annaga waxaan waar ka soo daadig baasha dhulkaa lagu soo tuuray, baashiisina waa la rawxiyey iyadoo lacaa yidhi maxaad igu gelaysaa? Oday gabadhan wasakheeyey baa lagu yidhi, gabadhan soodiga nijaaseeyey oo ilmahana ka dhalay, maanaa ilma ka dhalay ayuu ku yidhi. Bal u yeedha buu yidhi, ilmaha yar keena. Ilmihii yaraa muu docdaa ka gujiyun haq kaga sii yidhi ari aabbaha waa kuma? Suu yidhi waa kii reer miyiga ahaa ee xeradaa ku xiran jiray xoolaha. Dee bes hawsha waa dhamaatay soo maaha, laakiin intaasunbaa lagu ciqaabay. Hadday ka sii badisana ka warran habaarka hooyadu, weliba salaad buu tukanayey. Adiga hadday ku taraa jirinkaaga hoysa waayo kubadda baan cayaarayna tiimkaanu sugi ka warran ya haddaad tidhahdo ka warran, waa nasiib darro. Guuldarrooyinka dhacay waxaa ka mid ah gabadh baa foolatay iyadoo ridiidku hayo ihda haysay tidhi fooshii baa dhow bay aabbahaana cajuuskaasi wii hor fadhiyaa ilaa iyo gooraan ogay waan argagaxaa bilow ilmuhu iga soo duulaa. Waxaan ku samaynaa dee meelaha gee iyo daaraha lagu xanaaneeyo duqyaalka. Kuwii ka yararaabu la tashaday, haar odayga aan qaadno. Aabba xaggay geenaysaan? Dhakhtarka, dhakhtarkaa ku xanaanaynaya oo lagu daweynaya. Wuxuu moodaya dhakhtarkii la geynayo duurul cajaa'is baa lagu tuf. Kuwan maanta ay habluhu ka soo qaateen hadalka ma taqaanaa, waa kuwan aan waalidba aqoonin ee markuu qofku gaboobee howlgab la qoro guryaha la iskaga tuuraa la idhaha guryaha cajaa'ista gabowday. Muddo halkii ka ooyayey goor habaar iyo inkaari dhacdo cadha alla soo degtaa loogu tegey meesha, cadha alla soo degtay. Qisaska habaarka lagaga badbaaday waxaa ka mid ah nin baa sheekaynaya xata al'aan xadiiskiisana badka soo dhigay. Ana igu dhacday buu yidhi qisadani. Wuxuu ahaa inaan ardaya agoomoobay, hooyadii baa dhexda u xidhatay. Markuu qalinjabiyey ayaa dabeedna wuxuu helay minxa daraasa ama waxbarasho dabadeed. Hooyadii baa la dardaarantay, dardaaran sahaya bay siisay. Waxay tidhi hooyo warkaagu muuqaaga arki maaye, warkaagu yuu iga goyn waayo hooy. Waxaa la yidhaha waa la soo qalinjabiyuu, soo qalinjabiyey, waddankiibuu ku noqday. Nin dibadda wax ka soo bartay marka la yidhaha waa la koolkooliyaa, wadiifo sare waliba dhulkan dhaqaalaha leh wadiifo sarea loo dhiibay. Deedna markuu meelaystay uu markaa yidhi gurina samaystay buu is yidhi guurso. Hooyadii waxay tidhi xabaddan daatudiinka, tan daatudiinkaa guurso, ilaa rasuulku fadfar bidaati diin taribad yadaag soo ma odhan gabadha diintana ku guurayso.
May, tani taydii maaha, buu yidhi. Gabadh dhaqaalana reer ladan ka dhalatay oo quruxna ku faanfaanaysa buu guursado, ilbaxoo casriga la socota. 6 bilood kamay soo wareegin markay hooyadiis qabteen. 6 biloodoo keliya kamay soo wareegin. Maalintii dambe iyadoo barooran isugu yimi. Baroorteeduna waxay kaga darantay dhibco naaroo ku dhacaya. Maxaa kugu dhacay, buu yidhi. Hooyadaa maanta intaa ka badan 6 bilood uma sabri kara, bay tidhi. Hooyadiiba dooda ka laado, orod buu naga tagay. Kadinka markay dhaaftay sii libidhay buu haddana qalbigii ku soo degay, iimaankii uu ka daba cararay. Xaggan uu haabtay, xaggan uu haabtay, zero, meel ay martay buu waayay. Markuu isagoo gegoola soo noqday ka maydhay intii yarayda duxdee ku soo dhacay ka beddeshay, suu iska xasilay. Ilaahay wuxuu qadaray inuu xanuunsado, dhakhtarkana uu galo. Iyadu meelay joogtaba way soo maqlaysaa warkiisa. Kii ka warramabay meelaha ka leedahay, soo ma warkii markay soo tixraacday bay dhakhtarka ku tiri. Markay kadinka ka soo gashay bay ka hor tagtay tiibaas, tiri: "Inankaagi meel kalu jooga?" "Inankaa ma jooga, hor daga tagaa nagu meraysane." Isna war ma hayo. Kadinkay ka celisa oo iskaga tagtay. Wakhti dheer baa xanuun adag baa ku dhacay uu ku jiray, wuu soo baxay. Markii uu soo baxay wuxuu waayay shaqadii, ilaa gurigiisina waa la xaraash. Gabadhiina masaariif dhig bay leedahay iyo hanti saro dee ku muraad qabsato. Waxa uu muddo arrintaa ku sabro cidhiidhiga dayqu dunya ku jiraba. Maalintii dambay tidhi: "Waxyaabaha maraatibta raggu adduunyada ka haysta mid aad sidataa ma jirto. Guri ma lihid, baha ma lihid, dhaqaale ma lihid, wadiifo ma haysatid, kuma rabo, dalliqni." Maalintii ay ka hor ooyeysay lahayd hooyadaa eri, waxaa kaga daran maanta ifur bay leedahay. Dee la murmi maayo, dalqadii wuu siiyey. Hadda iimaanka ku soo noqday oo caqliga ku soo degay, wuu cararay. Hooye noocaasa hebelaaye hebel halkee lagu arkay? Yaa arkay? Wuxuu ka helay duur la yidhahda Al Arbida. Arbida waxay ahayd daar xanaano dumarka carmalida iyo ta agoomowda iyo taan cid lahayn iyo si aanay bulshada eglama dumar in bulshada gabadhaan mas-uul laga ahayn bulshada lagu sii daayo waa mamnuuc. Dowladihii hore islaamka way soo dhowaatay arrintan, iminkan inay dhulka qaarka ka jirto waa suuragal. Dhul baa lagu xanaaneeyaa gaar oo la yidhahdaa markaasi duuru ricaayati nisaa, nisaaga dumarka aan lahayn cid mas-uul ka noqoto ilaalisa baa la geeyaa. Halkiiba iska haleeshay. Muxsiniintu sadaqaday bixiyaan unbaa loo keena bis. Dabeedna waxa uu soo raadiyaba uu ku dulkufay iyadoo isbeddeshay oo si kalaa ayuu si markaa caleen ahaan ah, sidaad tidhahdaan ciyaalka reerkiisa caleen ahaan buu usoo dhacay, soo ma tidhahdaan, ayuu galaalaati isu tuuray hooyo horteeda, cagaheedu saa isu ku tuuray, ooyey. Way la oyday. Markay isla ooyeen ba naxariistii u soo degtay. Deedna hooye meesha ka soo qaado, gurigii ku noolaa buu keenay. Hadda markaa waxay noqotay ummu shariikatu xayaati, tii nolosha la wadaagtay gabadh aanay la wadaagin intay noolayd isaga mooyaane. Haddana sidii baan ku taagan, isaga iska sheekaynaya. Khatar qarkuu ka soo badbaaday, laakiin berri ammaan baa taagantay. Maxaa adiga ku halaagaya? Waalidkaabaad haysataa. Raggii ragga ahaa ee salafkii, Caliyu ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Daalib baa la hooyada madaxa la cuntid, waad hooyo jecesha, waa lagu ogyahay. Wuxuuhi: "Waxaan ka baqanayaa luqmad ay hooyo isheedu ku dhacday inaan uga horreeyo oo inkaariga ka dhacdo." Sidaasay ahaayeen raggii kale oo dhami. Ninkii la odhan jiray Usaama ibnu Zayd, waxaa ka soo warramay Ibnu Siiriin, ayaa wuxuu gaadhay Cumar Cusmaan ibnu Cafaan waqtigiisii geedka timirtee wanaagsane midhaha badani 1000 diinaar oo dahaba. 1000 diinaar oo dahaba waa inta adiga 1000 diinaar oo dahaba meeshii baa 4 garaam iyo dheeraad iyo hidhidhi ay tahay. Bal xisaabi 4000 oo garaam oo dahaba haddii lagu siiyo, ka warran. Geed baa qiimaha gaadhay, qaali bay noqotay timirtu. Hooyadii baa maalin tidhi: "Waxaan doonayaa, hooyo, waaxa timirta, macnaha dhuuxa timirta. Ma dhuux timiradada hooya doonaysaa?" Faashkii buu qaato, geedkii 1000-ka dirham, 1000-ka diinaar ahaa ayuu gunta ka garaacay. Saari ka daayaa Usaama ibnu Zayd, maxaa dhacay? Suri: "Hooyadii baa jamatay, waxaan awoodi karo hooyaday u baahantayna waxay diidayaa ma jira," buuhi. Geedkii guntuu ka jaray, dhuuxiina uga soo saaray. Adiguna waxaa lagu leeyahay markaa duurta iyo guryaha waxaa lagu xanaaneeyey gee hooyada, annaga aan noo soo dhawaynin. Waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, wallaahi arrintuu dharandheere ka fog. Waa laydiin soo dhudhun hore, dhudhun dambe dhulku ganafsaday. Korna dhaqan dhaqan baa laydinku soo gabadaa, kolna hablo music garaacayaa laydinku soo gabadaa, kolna jaamacad baa laydinku soo gabadaa, iminkana sodohaa laydinku soo gabanaya. Laakiin si fiican baa u jawaabteen, dhalinyaroy, jawaab baa bixisin karbaasha. Laakiin waxay ka ciilayiin, mataqaanaa, weligiinba karbaasha oo kabiya ay wejiga ka saara qola abaalmarinaya halkan u jooga. Halyeeyad weeyaan inantaa noocaa samaysaa, halyeeyad kuwa bay u tegaysaa, way soo abaalmarinayaan ilaa aynu u weydaarano kuwa dowladdan hadlaysaa. Dee akaabiru mujrimiiha diihaal gabowdaa fadhida damasha waaweyn, soo maaha? Dee diihaasha wax ka qabta ee waxaan ka dambeeya ee aad og tihiin wax ka qabta. Hadday dhab idinka tahay, dhaqan baa la ilaalinaya. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.